Qaadan kari waayey Mukhtaar Roobow Abuu Mansuur. War balkaalaya, war balbalaayada tankaalaya. War ninkani sow kii dadka ilmaha naga laaya maaha? Nin intaas oo milyan, intaasoo kun oo caruur eh inta maskaxda ka qaarna qarxiye, hooyooyin qarxiye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta, kusoo dhawaada Macalin Channel. Asxaabta cusub aan soo dhaweyna, ku hor loo joogayna 1001 jeer waa mahadsantiina joogitaankiina. Asxaabta kale oo cusubna runtii waxaan jeclaan lahayn inay channelka kusoo dhawaadaan, kala kiciyaan. Runtii waa sheekada Abangesi, waxaan laga rabo sidaas naga dhaha, waxaan uga ceebana meesha. Asxaabta, saa soo aragteen, waxaan rabaa inaan dul istaago ama falanqeeyo aragtida madaxweynaha qaranka ee hadda talada hayo, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Runtii qof bini aadanka aragtidiisa inuu isbedelo oo isbedel uu sameeyo waxaa ka fiican mowqif ahaan inuu ku taagnaado hal meel, uusan isbedelin, guuleyso ama halaga guuleysta labadaba. Taa iyada waa mid. Topic kaleeto dul istaagi doona waxay tahay aragtida wariyaha weyn ee saxaafadda ku jirtay in badan, wariye ahayd, Aamina Muuse Weheliye, oo ayadana afka furatay. Maxaa isdhahay qoftan oo cunug baa laga dilay, maxaa daar, waa sidee xaalka, waxaa dhacay? Su-aal badan isweydiiyey. Waxay u qaylinaysaa oo un kursi iyo siyaasadda, wax kale ma ahan. Aamina Muuse Weheliye intaan u gelin ka hor, waxaan jeclaan lahaa inaan nila wadaago aragtidii Xasan Sheekh Maxamuud uu qabay 2018-ka, waa 4 sano ka hor qiyaas ahaan. Markaas dalka waxaa madaxweyne ka ahaa mudane madaxweynihii hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Haddana dalka waxaa ka taliya madaxweyne ka ah Xasan Sheekh Maxamuud. Marka videoga ujeedada udu wax kale ma ahan, waxay tahay un kow inaa aragtidiina iyo fikirka aa qabtaan oo arrintan aa ka qabtaan aan dhegeysto. Labo, aragtidii uu qabay 4 sano kahor Xasan Sheekh Maxamuud hadda wax ma iska bedelay? Jawaabtu waa maya. Caddeynta waa tana, ila dhegeyso.
Mukhtaar Robow sida loo handle garay sax ma aha, legalina sax ma aha. Arrinta Shabaab, muxuu ahaye, dadka incentive in la siiyo Shabaab inay ka yimaadaan, muxuu ahay, saxba ma aha. Mukhtaar Robow aniga hadda kahor waa ka hadlay, haddana still waa ku celinayaa, he is kidnapping. Mukhtaar Robow waa la afduubtay, someone oo kidnapping ah ayaan dhihi karaa, for political reason, not for security, not for Al-Shabaab. Mukhtaar dowladdu isu soo dhiibay, dowladdu way aqbashay, baasaboora la siiyey, safaroo dibadda u aaday, waa soo dhumay dalka, waa tartamaa oo tahay, lagama celin, xataa lama hor istaagin. The day electionkii la imaanayay oo ay election ka dhiman tahay waqti aad u xadidan ayaa la soo qabtay, waa la soo qaaday, waa la xiray. Ilaa maanta waa xiran yahay. Dadkiisa ma arkaan, dadka kale ma arkaan, saxaafadda media looma ogola inuu arko, maxkamad lama geynin, awalna ma amar maxkamada laguma soo qabanin, heshiis oo isagu raalli ka yahay laguma hayo. All this put together is very illegitimate. Number one, haysmada Mukhtaar Robow waa someone oo kidnapping ah oo afduuban. Nidaam iyo dowlad iyo sharci ayaa haystana ma dhihi karno once oo institutionskii sharciga ahaa ee maxkamadihii iyo judiciarygii aanay haysanin. Daad waa qodob. Arrinta kale, waxay completely shut off ku samaysay in Shabaab leaders dambe ay ka yimaadaan. Waa yimaadaan, laga yaaba ciyaar yar yar oo soo foot soldiers ah inay iska yimaadaan, laakiin arrinta xiridda Mukhtaar la xiray ilaa maanta uu xiran yahay waxay albaabka ka soo ooday dad significant ah oo hogaamiyayaal ah Shabaabka inay dib uga soo noqdaan. So in all senses it was a big mistake, caseka oo Mukhtaar Robow. Caseka Mukhtaar, the political figure oo hadda titled ah oo la doortay ama darajo loo magacaabo ma waa muwaadin. He has all the citizen rights oo qof muwaadin uu leeyahay. Waxa uu leeyahay aanu mudan yahay. Mukhtaar in la soo daeyo mudan yahay. Haddii la soo daeyo, xuquuqdiisa inuu dacwoodo mudan yahay. Dadkii kuwa ku xadgudbayna markaas sharciga in loo keenay mudan yihiin. All this waa chain of, maxaan ku irahdaay, events islama qaadan karo, laakiin triggers ay leeyihiin, meelo laga trigger garay leeyihiin. Laakiin aniga Mukhtaar sabab uu ugu sii xirnaan karo, dowladda ugu sii xirnaan karo, ama aniga aan imaado ama qof kale ha yimaadee, ma garanayo. Iyo by all means in la soo daayo waay as a Somali citizen. Then dembigii laga galay dacwadiisana waa case kale oo ayadana u baahan in la waxeeyo, and he has all the right as a citizen inuu dacwoodo, dowladnimada u dacwoodo. Wixii dowladnimada qalad lagu galay oo dowladda qalad laga galay, nidaamka sharciga laga galana, hay'adaha, muxuu ahay, xeerarka dalka dowladnimada ilaaliya mas'uuliyaddeeda.
Wax badan ayaan dhegaysanay aragtidii uu qabay 4 sano ka hor madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maanta waxaa iska bedelan oo ku aadan ninka loo magaciisa Mr Robow, waayo wuxuu caddeeyey Inuu lasoo in la afduubtay. Ereyga wuxuu adeegsaday "kidnapped", which means nin lasoo afduubtay, nin la afduubay oo laga dhigay xabsi guri ayuu runtii caddeeyey. Madaxweynaha markaas wuxuu ku jiray campaign. Hadalkan ayaa waxaan rabay inaan labo wax ka saxo. Kow, dad badan ayaa waxay u turjunteen in oo madaxweynaha hadalkan uu hadda dhahay. Madaxweynaha hadalkan wuxuu dhahay 4 sano ka hor. Waa lambo. Markaas madaxweynaha wuxuu ahaa madaxweynihii hore la dhihi jiray, nin shacab uu ahaa, dabcan campaign ku jiray. Ereyga markuu dhahayn runtii wuxuu iska celinayay arrin politic ah ayuu madaxa ugu jiray, dad iska dhici ku jiray. Marka campaignka uu ku jiray, fikirka uu qabay weli miska bedelan oo weli ku taagan yahay. Wuxuu ugu taagan yahay waxay tahay ninkii shalay uu doodayay in la afduubtay, in lagu xadgudbay, in oo xuquuqdii dalka uu ku lahaa muwaadin ahaan meel looga dhacay ayuu maanta wuxuu ka dhigay wasiir. Dadka qaar waxay isleeyihiin, "Maxaa saa u dhahaysa wasiir ra-isul wasaaraha ka dhigay?" Kama dhigin wasiir. Wasiir inuu noqdo Robow waxaa ka dhigay Xasan Sheekh Maxamuud. Sababta uga dhigay waxay tahay fikirkan wuxuu qabay 4 sano ka hor. Nin 4 sano ka hor saa ugu doodayay in hadda meesha waxaa ka cad in ra'yi ahaan, fikir ahaan, tala ahaan 100% uu keenay miiska in Robow wasiir laga dhigay Xasan Sheekh Maxamuud, kadibna Xamse uu ku raacay. Taa ayada ayaan rabay inaan caddeeyo oo dad badan oo u maleeyeen in uu runtii ninkan odayga ah, I mean madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, hadalka hadda uu dhahay. Laakiin hadalkan hadda ma dhihin ee wuxuu dhahay 4 sano ka hor. In wasiir ninka laga dhigan tala ahaan 100% waxay caddahay marka hadalkan la fiiriyo, fikirka uu qabay 4 sano ka hor la fiiriyo, 4 sano ka hor meesha uu taagnaa Xasan Sheekh Maxamuud marka loo fiiriyo Robow. Walow Robow marka lasoo qabanayo madaxweyne dalka asaga uu ka ahaa, Farmaajo markuu dalka imaanaya Robow xabsi ku jira saa umaleynayo, laakiin qaabka loola dhaqmo uu sheegaya kidnapped ahaan naftiisa odayga faar kale lagu soo heli karaa. Waayo haddii uu saan ugu doodayo markii lasoo markuu isoo dhiibayo Robow, waxaa aaminsana 100% inuu madaxweyne dalka ahaa Xasan Sheekh Maxamuud. Waxay ahayd qaba gabagabadii meelahaas ay ahayd oo madaxweyne Farmaajo markaas soo gelin, walow campaign wax noocaas lagu jiray. Haddaan qaldan waa sixi kartiin, laakiin hadalkan ma dhihin madaxweynaha hadda. Wuxuu dhahay 4 sano ka hor. Markaasna campaign iyo wuxuu ku jiray dad iska celi ku jiray, walow campaign bilaaban, laakiin oday campaignka asaga wixii soo hormarsaday. Ra'yi ahaan iyo fikir ahaan 100%na in I mean laga dhigo wasiir Mr Robow waxaa ka dambeeyey Xasan Sheekh Maxamuud aan dhaho. Intaasa kusoo gabagabayna arrintan. Waxaan kaloo rabay inaan dul istaago wariyii hore Aamine Muuse Weliye oo afka furatay waxa ay ka dhahday ra'yi ahaan iyo fikir ahaan magacaabista wasiirada cusub, gaar ahaan Mr Robow.
Waxaa aniga loo aan qaadan kari waaye.
Haye.
Mukhtaar Roobow Abuu Mansuur, war balkaalaya, war balbalaayada tankaalaya. War ninkani soo kii dadka ilmaha naga laaya maaha? Nin intaas oo milyan, intaas oo kun oo carruur eh inta maskaxda ka buceeye, qaarna qarxiyey, hooyooyin qarxiyey, ilmo yaryar qarxiye. Ya ya indhalaashaasoo mara ma ahayn. No, kii kale Hebel Daahir Aweys ilmo cusub oo dhalaa lagu leeyahay, ilmo cusub oo dhalaba. But everybody oo waddankan dambi ka galay has to pay the price. In uu la hor istaajiyo waaye cadaaladda, in la maxkamadeeyo waaye, kii dambi lagu helay in lagu qaado waaye, kii dil usoo baxay in la dilo waaye, kii xabsi daa'im usoo baxay xabsi daa'im lagu xukumo waaye. Ma aha inay dadka dhex joogaan oo haddana nala hormarmarsiiyo oo haddana soo dhacdiida nala soo musawir oo absolutely, absolutely saa doontaan ii arka, laakiin aniga taydan ka hadlaa. I myself muwaadinaan ahay.
Wixii fikir oo aan qab gadaal ka dhaha qoftan.
Toobakeenka waa furan yahay, laakiin toobakeenka kan furan ma taqaaneen? Diinta ma taqaanaan? Hadda diinta si fiican ma taqaanaan? Haddaad dad disho ood xajka tagto, qofkii aad qofka ka disho ilaa uu ku cafiyo, xir sidii tusbaxa meel laguu suraa. Waxa kala dhexata haddii lagaa cafiyo, hadhow markaa soo baxaysa xajka soo baxay, tusbaxa malaa lagu soo gelinaa qoorta. Mashuudi haddaa tahay ma lagaa cafinayo. Mashuudi haddaa tahay, waxaa wax kaa cafinayo waxaa waaye dadki aad dadka ka disho bas. Qofka aada dadka ka dilman, dowladda oo dowlade ha nagu xadgudbina, kuwii hore nagu xadgudbee, ha nagu xadgudbina. Ma cafin kartaa nin dadka laaya.
Fikir ahaan iyo ra'yi ahaan hadalkeeda waxaa ku jirto in ninkan uu yahay dembiile dembi galay oo ay rabto in lagu soo oogo, dowladdana ay maamuustay ee wasiir ka dhigtay. Arrinta oo hadda ay qoftan afka la qeylinaysa, amin ay la qeylinayso afka la furtax kale ma ahan. Laakiin horta kiiskan waa kiis dowladeed, dowladda gacanta ku haysta. Dowladdana arrintan marka la fiiriyo waxaan u malay inay u wajahday qaab ay rabto in ay kusoo xergeliyaan hogaamiyaasha sare ururkan Arsenal aan dhaho. Muhiimadda ugu weyn shakhsiyan taas aan u fahmay, waayo nin oo positionka labaad kasoo noqday ayaa waxaa loo magacaabay wasiir. Marka wasiir loo magacaabay, which means kuwii asaga ka hooseeyey ama kii ka sarey aan dhaho, waxaa galaya hami ah no meesha waan ku rafaadeen, in badan duur ku jirteen, in badan cabsi ku nooladeen, bal xorriyadda u noolada sida ninka saaxiibkiin ah dowladda isku dhiiba. Macnaha I don't know kiiska ay ka damacsan yihiin. Qasab dee madaxweynaha markuu arrintan ku dhaqaaqayo ama ra-iisul wasaare arrintan ay ku dhaqaaqayaan, dowlad ahaan la talaa leeyihiin. Waxay leeyihiin dad arrintan ka fikiray oo u fadhiistay oo kasoo fikir celiyey oo runtii in badan waqti soo geliyey inay meel fadhiisteen oo koob shaah cabeen, arrintan iskaga dhaqaaqeen. Qasab arrintan arrin laga soo shiray, juhud ma la soo geliyey inay tahay waa iska caddahay. Ujeedada ugu weynan dee qaab siyaasad ahaan, xisbi ahaan, xisbiga Xasan Sheekh Maxamuud qaabka uu wajahayo ama maamul ahaan dadkaa talada hayo, ani ra'yi ahaan waxaan u maleeyay inay rabaan inay isku soo dhaweeyaan, inay soo jiitaan maamulka, aan dhaho ururka Arsenal hogaamiyaasha sare qaabku soo arkin. Hadalka madaxweynahan haddaabay ku jirtay markuu arrinta Robow ka hadlaya, wuxuu dhahay arrinta Robow haddii hadda xabsi guri laga dhigo ama af hadalka wuxuu dhigay in la afduubtay, waxay fursad xun ama jaanis xun ama fikir xun siinaysaa, uu dhahay, dadka maamulada, dadka maamulka sare ka hayo Al-Shabaab. Markaasi u fiirisa ayakana way sii cararayaan, way sii fogaanayaan amikay soo dhawaan lahaayeen. Taa ayadana meesha ku jirtaa. Dabcan dee dad bana dad laayay hadalkeeda markaa dib loo sii dad bana dad laayay, keligiis ma ahan. Kolba hadda sawirka waxaa ku jiray hogaamiyaal fara badan oo dalka tala ka hayaan iyo kuwa soo maray intaba. Marka dadkaas unbuu horta dembi noqonaa haddii dembi laisku qaadayo Soomaaliya dib isku laabanaysa. Marka si daacad loo hadlo, asxaabta fikirkiina waa inoo muhiim. Video inta kusoo gabagabeynaa. Asxaabteena cusub soo dhawaada, kuwa horena joogana waad ku mahadsantahay joogitaankiina. Janaal kale dee waxaan laga rabaa sheekada Abwaan Geesi saas naga dhahana ceebeynana. Sali calaa nabi.